Adkaati. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Maanta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan reer Caabud Waaq fariin u diro. Marka labaadna waxaan rabaa bal inaan tuugadan aan idiin update gareeyo. Haddaad maqli jirteen tuug la qabtay tala ma leh, waa tan. Waa tan. Sacdiya Firimbi baa kusoo biirtay liiska tuugta qaranka Soomaaliyeed oo maanta nin xildhibaana uu ku dhawaaqay, iyadana waa ku daraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer nabad iyo nololow, soo istaaga. Dalkii iyo dadkii baa laydinka rabaa inaad difaacdaan. Aad shalay difaacaysiin. Shalay dalku difaac ma rabin, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay oo daacad u ahaa dalka iyo dadka, laakiin maanta dalka iyo dadkaa difaac rabaa. Kow, yaa laga difaacaya dalka? Madaxda dalka haysata iyo kuwa soo socda. Baahana shalayna waan soo qaatay, maantana waan soo qaadanaya. Waa musharax madaxweyne oo tuuga oo naqaano, tuug aan naqaano waaye oo cad saan samaynaya. Midda labaad waa naagta la yidhaahdo Mrs Frimbi oo maanta liiska tuuganimada qaranka Soomaaliyeed kusoo biirtay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed isaga waa daalnayba, saan uga hadlaynaba waaba la daalayba, sida looga hadlayay isaga waa la daalay. Marka u horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan ku bilaabayaa reer Caabuud Waaqow, maxaa qaldan? War reer Caabuud Waaqow, maxaa dhacay? Ma fuustaa laydinku soo riixay? Fuusto, fuustaa laydinku soo riixay. Alla, fuustaa laydinku soo riixay. Cuqdadii laydiin qabay iyo hubkii aad qaniimaysateen miyaad idinku isku baroobayseen inuu wax dilaayay in kale? Qaniimadii aad ka qaniimaysateen, buldaanana aad ka qaadateen, miyaa idinku isula timaadeen oo idinku isku baroobayseen oo shacabkiina maanta Caabud waa ku laynaysaan oo maanta dhibaato isugu geysanaysaan? Reer Caabud Waaqow, war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waxaan ku baaqayaa reer Caabud Waaq inaad si deg deg ah xabadda dhexdiina ka socota aad joojisaan, fuustada laydinku soo riixay inaad iska qabataan. Inaad isdishaan weligeed ma dhicin, cimranaa ma dhicin. 36 sano reer Caabuud Waaqow inaad isdishaan warmay dhicin. Nasabnimadiinna aawen? Kartidiinna aawen? Dadnimadiinna aawen? Idinkoo waxa aad cadow aragteen uu idinku hareeraysan yahay, war inaad maanta isdishaan maxaa keeni kara? Reer Caabud Waaqow, nabaddaa laydiin diiday, xasiloonidaa laydiin diiday, awooddaa laydiin diiday, dadnimadaa laydiin diiday, sharafkaa laydiin diidan yahay, karaamadiinaa la diidan yahay. Kuwii aad shalay qaniimaysateen ee aad hubka ka dhigateen ee Ilaahay gacantooda wixii ay hayeen ka bixiyey, gacantiinana ku wareejiyey, miyaa maanta isku kiin diray oo isku kiin baabi'inaya? Reer Caabud Waaqow, aad iyo aad baan uga xumahay. Warba share gareeya, aad u share gareeya barnaamijka, shaashada garaaca, kor u qaada barnaamijka, kor u qaada. Reer Caabuud Waaq ha layga gaarsiiyo. War waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo baaq nabadeed idiin soo jeedinaya iyo xabad joojin deg deg ah. Inaad xabadda joojisaan. Xabadi xal maaha, ma ahan saaka wiilkii noolaa inuu galabta god ku hoydo maaha. Reer Caabuud Waaqow, caqligiinnu waa shaqayn jiray, xigmadiinnu waa shaqayn jirtay. Fuustaa laydinku soo dhex tuuray, fuusto culays weyn leh. Reer Caabuud Waaqow, si deg dega xabadda u joojiya. Si deg dega ha isugu yimaadaan odayaasha iyo cuqaasha iyo dadkii ka tirin jiray Caabud Waaq ee caqliga u saaxiibka ahaa, ee midnimada u saaxiibka ahaa, ee sharafka u saaxiibka ahaa, ee kaaraamada u saaxiibka ahaa, ha soo dhex galaan. Xabaddana si deg dega reer Caabuud Waaq ha ku joojiyaan. Waar cuqdadii la idiin qabay baa maanta gacantiina iskula dilaysaan. War awooddii meeshaa aad ku deganaydeen ee aad ku joogteen, aad cadowga kula joogteen, ayaa maanta gacantiina aad isku biraynaysaan, ayaad maanta idinku isdilaysaan, idinkoo jid walba laydiin taagan yahay oo dil laydinla taagan yahay oo dad qaabdarro ku nool oo tuuga ah dalkan iyo dadkan ay isku kiin fiirsanayaan oo ay maanta ku faraxsan yihiin inaad isdishaan. Reer Caabud Waaqow, maxaa ka soo baxaya inaad isdishaan? Reer Caabud Waaqow, ma waxa idinkaga daray hubkii Ilaahay cadowgiinna idinkaga qaaday? Ma kiibaad idinku maanta isku dilaysaan? War caqli maaha, reer Caabud Waaqow, inaad isdishaan. War caqli maaha, reer Caabud Waaqow, inaad idinku isgowracdaan.
War xigmad kuma dhex jirto. War dagaalka aad isdilaysaan ee ahliga eed maanta isku laynaysaan, reer Caabud Waaqow, war waxba kama jiraan. War allihiinka alleh, war ka jooga, war ka jooga reer Caabud Waaqow. Sharaf baad meeshiile ku lahaydeen, karaamaa ku lahaydeen, cid idinku soo degdegi kartay ma jirto. Maantase markaad idinku gacantiinna isku biraysaan oo aad gacantiinna isku dishaan oo dowladdii federaalka ahayd ay isku kiifiirsanayso, iyadoo cuqdad idii qabta hubkii aad shalay ka qanimaysateen oo aad ka qaadateen, maanta inaad idinku hubkii isku dishaan oo maanta aad gacantiinna isku dishaan, war waa la idinku dhex jiraa. Balaayaa idinku dhex jirtee, balaayada idinku dhex jirta ee idinka dhex higle iska qabta, reer Caabud Waaqow. War fitnada madax la qabtay leedahay ee daba la qabto ma laha, reer Caabud Waaqow. Fariintan reer Caabud Waaqa layga gaarsiiyo. Dadaan jeclahay, dad karaamo leh, dad haybad leh, dad sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed u jooga, dad Caabud waa ku degan dadnimadooda iyo xooggooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda siday noqotaba kula nool, dadka la nool ayaad ahaydeen. Maanta inaad isdishaan, war waa xaaraan, war waa xaaraam. Reer Caabud Waaqow, reer Caabud Waaqow, reer Caabud Waaqow, waan idinla talinaya. Taladaa qaata, xabaddaa joojiya. Dhiiggaa daadanaya wiilasha reer Caabuudwaaq iyo gabdhaha reer Caabuudwaaq ka daadanaya oo maanta lagu faraxsan yahay oo cadowgiinu ku faraxsan yahay, ilma adeerayaalo, joojiya dhiiggaa, hala joojiyo dhiiggaa, hala joojiyo. War dhexdiinaa la soo galay, war waa la idinku dhex jiraa, reer Caabuud Waaqow, oo Ilaahay ugu ogyahay. Cuqdaduna meel kale idinkama raacine, hubkii aad shalay ka qaniimaysateen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dabadhilifyadeeda ayaa laydinku haystaa. Kii baa la rabaa inaad isku dishaan, kii baa la rabaa inaad isku baabi'isaan oo isku xasuuqdaan. Joojiya, war joojiya oo fahma meesha laydinka hayo. War fahma meesha laydinka hayo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Reer Caabud Waaq, fariintaa ha layga gaarsiiyo. Reer Caabud Waaq, fariintaa ha layga gaarsiiyo. Reer Caabud Waaq oo dhiigga joojiya. Kollay kuwan sheergareyn maayaan, anaa arkee, oo shaashadana garaaci maayaane. Cid alla ciddii uu soo gaaro videogan ee reer nabad iyo nolola, ee reer Caabud Waaqa, ee Soomaalinimo ku jirto, buugga videogan ha sheergarayso, meel dheer ha gaarsiiso. Reer Caabud Waaq ha layga gaarsiiyo. War allihiin hadduu alla yahay, war dhiiggaa joojiya, war dhiigga dhexdiina ka daadinaya joojiya. War idiinma qalmo, war ma goysaan. Joojiya, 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 dhiigga hala joojiyo. Qodobkaa markaan halkaa uga baxo iyo fariintaa reer Caabud Waaq aan u dirayay, walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh aan u dirayay oon ku lahaa dhiiggiina joojiya, Ilaahay dhiiggiina ha kala joojiyo, halkaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo liiska. Haddaad maqli jirteen liiska argagixisada, liiska burcadda Soomaaliya, liiska burcadda qaranka Soomaaliya, waxaa ku soo biirtay Sacdiya Firimbi. Tug ceebay tacaal, naag tug, naag tug, naag tug aa kusoo biirtay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ceebta intaa la eg weligay anigu war sugan baa ku hadlaa. Warka aan hadda idiin sheegayo, xildhibaan Soomaaliyeed oo golaha shacabka 275-ta xildhibaan ka mid ah ayaa qarxiyey oo sheegay. Maxaa la isku qabsaday? Canshuur bixis. Waxay tiri canshuurta ma canshuurtii baa la isku qabsaday. Canshuurta qaranka Soomaaliyeed yaa cuna, buu yidhi xildhibaanku. Iyada labadan waa ognahay, Xasan Buldaanana iyo ninkan waa ognahay, tuugo Ilaahay ka furatay oo tolkood ka xoog leh weeyaan. Sacdiyo Firimbi waxaa la soo qarxiyey inay shacabka Soomaaliyeed hantidoodii oo dhan ay laqday. Waxaa la soo qarxiyey iyadoo qaxooti ah inay dalka Soomaaliya timid, halkaa iyo Maraykanka kale ka soo hayaantay, maantana ay tahay qofka ugu hantida badan magaalada Muqdisho oo ugu guryaha badan Garowe, Muqdisho, meesha la yidhaahdo Maraykanka guryo ka dhisatay. Annagoo og wiil ay dhashay inuu yahay joqorka ugu weyn dalka Maraykanka, aalkuliistaha ugu weyn, daruugistaha ugu weyn uu yahay, oo wiilkeedii xitaa hagaajin weysay. Maanta Sacdiyo duruuftii ka keentay Maraykanka, adeer, way dhigtay. Aniguna waxaan ku daray liiska booli qaran xubnaha ka mid a. Maanta laga bilaabo, qof walboo Soomaaliya waxaad ogaataa Sacdiya iyo Xasan waa isku mid, waana isku group, waana isku xisbi.
Xisbiga tuugada markaan idin leeyahay, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud waa isbahaysi boobka hantida qaranka Soomaaliyeed. Dhul ma noola, canshuur ma noola, isbitaal ma noola, dad ma noola, wax allaala iyo wax nool, ciidan ma noola, qof allaala iyo qof nool oo maamulka magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku jira wax ka nool war ma jiraan. Runta iyo xaqiiqada qaata. Waxaad ogaataan liiska boobka qaranka Soomaaliyeed, labadan Xasan Madoobe, Xasan Munaafaq, Xasan Xaabse, Xasan Xaabiye, Xasan Futamacaane iyo Sacdiye Firimbi, Sacdiye Khaniisad, in ay shacabkii Soomaaliyeed hantidoodii boobeen oo dhaceen. Aad baan idinkugu sheegayaa taa. Sacdiye waxaan leeyahay, Sacdiyo Firimbiyey, firimbigaagi waad ku guulaysatay, firimbi baad ku taajirtay. Xasan waa ku jecel yahay, sabab laannahu firimbi buu kugu jecel yahay. Firimbi adoo xildhibaanaad firimbi isla taagtay, laakiin maanta adoo mas-uul ah oo dalka iyo dalka Soomaaliyeed mas-uul ka ah, waxaa kugu soo caddaatay ummadda Soomaaliyeed hortoodana kugu fashilan oo aad fashil ku tahay inaad ka mid tahay dadka boobay hantida qaranka Soomaaliyeed ee booli qaran. Anigu aanu bixiyo booli qaran baad kusoo biirtay, meelna kaagama hadlo. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qurquruxda badanow, hantidiinnii waa la dhacay, idinkuna qaxooti baad tihiin, habeen iyo maalin waa tahriibtaan. Dalkiinana waa loo soo shaqo tagaa oo qofka Maraykan iyo Yurub ka shaqaysan waayey ayaa u soo shaqo tagaa. Anaa runta idiin sheegaya, iyadoo daaduumaysa, iyadoo dhareerku ka da'ayo, iyadoo wiilkeedii ka soo carartay bay Soomaaliya timid. Maantana waa qofka Garawe iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo ugu taajirsan waay. Sacdiya Firimbi, Sacdiya Firimbi, Sacdiye Khaniisad, Sacdiye Xumey, maanta waa multi millionaire, multi millionaire. Intaa dhegihiinna ku shuba. Waxaad ogaateen marka rag iyo dumar waxa golaha shacabka ku jiraad aragteen ee shalay toole caadada ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, kursigana ku fadhiisiyey, inay yihiin tuugo, tuugo tuug dooratay, tuugo tuug dooratay. Haddaysan tuug ahayn oo ay sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed rabaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hantida ninkani boobayo faraha kala baxay oo yiri doorasho ku geli maayo, waa xaaraan, ama idoorta xildhibaanow ama ha idooranina, lacagtaa taaban maayo, uu yiri ninkii boobay ayaa maanta musharaxa qaatay. Muxuu musharax ku yahay oo uu wax ku raadinayaa? Lacagtaas, lacagtaa uu qaatay, lacagtaa uu hadda haysto oo aad gacmihiisa ku aragtaan. Ma aha wasiirka maaliyadda, ma aha agaasimaha bangiga, ma ahan wax shacagu lacag ku leeyahay male, ra-iisul wasaare ku meel gaaru ahaa. Saasuu lacagtii qaranka Soomaaliyeed u boobay. Maantana waa musharax. Lacagta uu boobay ee khiyaanada ku boobay, isagoo ku-meelgaar ah, isagoo ra-iisul wasaare ku-meelgaara ah, lacagtii uu boobay ayuu maanta rabaa inuu isku soo sharaxo oo meel u taalla oo uu rabaa inuu madaxweyne ku noqdo. Hantida qaranka iyo siilka gabdhaha Soomaaliyeed iyo siilkiisa, siilka hooyadii inuu haddana xaraashu rabaa. Ninka uu shalay doortay markuu lacagta boobayey, ninkuu shalay toole lacagta madaxiisa ku boobay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, waa maanta multimillionaire wey. Diyaaraduu leeyahay, diyaarado. Isaguna kursigaasuu rabaa inuu Xasan kala wareego oo uu ku fadhiisto si uu double taajir, double, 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 double taajir u noqdo, oo intii uu ummadda Soomaaliyeed ka dhacay ee boolida ahayd, ee xaaraanta ahayd, ee tuugada ahayd, buu wuxuu rabaa kursiga ugu sarreeya dalka intuu ku dhaco uu noqdo ninka Soomaaliya ugu taajirsan. Waryaan ku fahansanayn qabiilka aad isticmaalayso ee Ilaahay ka furtay. War waxaan isweydiiyaa aniga, dadkani ma waysan muslim ahayn? Dadkani ma waysan muslim ahayn? Kuwa ay ka dhasheense muslimnimada miyay ka tegin?
Miyay ka dhamaadeen? Miyay ka faaruqeen? Ma dhahayaan miyaa war tuug baa tahay, ummadda ka fadhiiso? Wallahi ma dhahayaan, ma dhahayaan. Waa ku farxayaanba. Qaar baaba hadda caytamayaba, qaar baa hadda caytamaya. Waxay ku jecel yihiin tuugnimada. Waxaan isweydiinayaa qabiilada ay dadkani ka dhasheen, qabiilada ay dadkani ka dhasheen ma waysan dad muslina ahayn? Waa kuwa ku taageeraya tuuganimada iyo boolida iyo xaaraanta iyo boobka iyo dhibka. Ninkani hadda ujeedo kale ma laha. Habar Gidir baad tahay, nin Sacada baad tahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaaraad soo noqotay, Sacad baad ka dhalatay, intanoo hantiyaad aad Sacadnimo ku boobtay. Haddaad madaxweynaha Soomaaliya noqoto, wax allaale iyo wax kaa xirmaaya oo dunida korkeeda saaran ma jiraan ayuu aaminsan yahay. Waa halka mid ee uu qabo, waa fikirka keliya ku jira. Wax kaloo ku dhex jira ninkan ma jiro. Waa haan gorofa, waa jaahil, waa qof aan aqoon lahayn, waa qof aan dadnimo lahayn, waa qof aaminsan qabyaalad iyo ehelunaarnimo, waa nin aaminsan qabiilkiisa, qabiilkiisuu aaminsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Sacad haddii la isu soo barbar dhigo, diinul ammaankan ku dhaartay, Sacad buu leeyahay, Sacad baan qaadanayaa buu leeyahay, oo wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi. That is why uu maanta laba arrimood, hantidii qarankee uu dhacay ee uu boobay isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ah, kumeelgaar ah, kumeelgaar ah, hantida uu dhacay buu la shoogay. Markaasuu yiri malaha haddaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto, Allah dijaalkii adduunkaad noqonaysaa. Maanta waa musharax, maanta waa musharax. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka qaad. Sacadow, war naga xishooda dee, naga xishooda oo Hawiyow xishooda oo Ilaahay ka baqa. Waxani maaha dee, waxani maaha wax fudud, it's not easy. Ilaahay agtiisa waa wax culus waay. Laakiin aaway dee damiirkii, aaway diintii, aaway dadnimadii, aaway sharafkii, aaway karaamadii, aaway xishoodkii, aaway baashan? Xishood xitaa way ka tagtay. Fiiri, boqolaal milyan oo dunida geesaheeda ku kala nool baa daawanaysay maalinta oo ilaa hadda daawata. Waa musharax. Qaar baa u sacbiyaya Xasanba, qaar baa u sacbiyaya Firimbi, qaar baa u sacbiyaya oo maanta taaganba. Eedaday baa taajirtay, inadeertay baa taajirtay, habaryartay baa taajirtay, xoola yeelatay, kusoo guuraay guryaheeda. War ma waydaan ogeynin guryaha ay dhisatay inay xaaraan yihiin? Ma waydaan ogeyn? War ma waydaan ogeyn Sacdiya xoolaha ay haysato inay xaaraan yihiin? Ma iska cunaysaa? Muslimnimada waad ka fogaateen. Qofkii Sacdiya xoolo ay leedahay cuna, qofkii xoolo uu leeyahay baahana cuna, qofkii Xasan Sheekh Maxamuud xoolo uu leeyahay cuna, qofkii qof dowladda u shaqeeya oo tuuga oo mushaar qaata mushaarkiisii ka badan aad ku aragtaan waa tuug. Haddaad cuntana nin booli cunay baa tahay. Aaway muslimnimadii? War aaway muslimnimadii? War xoolo aan dhacay waalidkay ma siin kara dee. War xoolo aan dhacay gabadhaan dhalay ma sii kara dee. Dhilay noqonaysaabee, dhilayba noqonaysaaba. Gabadha adigu aad dhasho ee aad xoolo booliya siiso, iyadaaba isku qabsan weynaysaba lugaha markay ugu yar tahay. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, qofka Soomaaliga ah ee qabiilkuu ka dhashay ugu sacabatumaya ninka tuugga ah iyo naagta tuugga ahay, adiga iyo Ilaahay xaggeed kala gelaysaan? Waxna kama cuntida, dembina waad ku gashay. Xoolaha aad ku taageeraysa inay dhacaan oo adigu aadan waxba ka cunaynin, aakhirana ku sugaysa, xisaab kuu sugaysaa, ilaan qalbigaad ka jeceshahaye, xaggee geenaysaa dembigaa? Xaggee la tegaysaa? Ma iyagaa qabriga kuu raacaya? Kuu raaci maayaan. Xisaabka aakhirana kugu heli maayaan. Ma fahmaysaa? Ilmahooda waa xaaraan, tuugo la siiyey waay. Waxaa la isaga qaban karaa, qofbaa wuxuu soo weydiiyey, sidee dadkan la isaga qaban karaa? Waxaa la isaga qaban karaa adigoo beri ka noqda, adigoo ka hor yimaada.
Bal tuug aad arkayso oo aadan lahayn war dhig ka warrama. Yaa la iskaga qabanaya? Walaalkiibaa ku jecel, hooyadiibaa ku jecel, qabiilkiisaa ku jecel, inadeerkiibaa ku jecel, gabadhiisaa ku jecel. Haddaysanba lahaynin, war jooji, war ma rabno. Aan xasuustaa hooyaday, Allah u naxariistee, baan hadda ka hor lacagaan soo shaqeeyey baan u keenay. Markaasaa ugu dhiibay bay qabatay, markaasay mihii saartay. Waxay tiri, "Hooyo, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, anaa ku dhalay, lacagtan xaggeed ka keentay?" Waan soo shaqaystaan ku yidhi hooyo. Iigu dhaaray tiri. Waan ugu dhaartay, way iigu dhaaratay. Markaasay isticmaashay. Ma fahmaysa hadda? Okay, qofka Soomaaliga ee baahana dhalay ama la dhashay ama ehelkiisa ama qaraabadiisa ee xoolaha u doonanaya, ee ka soo qaadanaya, ee culummadiisa ka mid ah, ee cuqaashiisa ka mid ah, ee inta xoola ka soo qaata cunaya, ma wuusan ahayn qof u bareeray xaaraan inuu cuno, haddana masaajidka kaaga horeeya oo salaada Ilaahay tukanaya oo soomaya oo soomaya oo kaafar ah? Ka waran aadna ogeyna? Waad og tahay, laakiin jaahilnimaa kuu geynaysa. Waad og tahay, laakiin gaajaa kuu geynaysa. Waad og tahay, laakiin qabyaalad baa kuu geynaysa. Waxaa lagu joojin karaa marka qabiilada Soomaaliyeed inay aaqiradooda Ilaahu beri baan ka nahay yidhahdaan, oo ka tuugga ay gacanta ka qabtaan, oo ka masrifka ay gacanta ka qabtaan, oo ka xaaraanta sida ay gacanta ka qabtaan, oo ay dhahaan, "War naga dhexbax." War tuuggu ma uusan ahayn kii gacanta la goyn jiray oo diinta Islaamku tiri gacanta hala gooyo? Ma uusan ahayn? Waa maxay tuugga la taageerayo? Waa maxay dee? Waa naga xishooda. War Ilaahay, at least Ilaahay ka xishooda dadkana. War Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xishooda. Akhlaaq baydaan lahayn, qabiilaad ka dhalateen, qabiiladaasaa qabyaalad idinku koriyey. Qabyaaladii xaaraan tahay baa waxay idin dhex dhex gashay in aad gashaan xaaraan iyo dad baahan oo Soomaaliya oon beerkooda beer uga horreyn xoolahooda inaad dhacdaan, oo aad ku faantaan, oo aad ku laandheeraysaan, oo aad ku xaragootaan, oo aad tidhaahdaan haddana xajkaan aadayna. War xajka maxaad ku aadaysaa? War salaadda maxaad ku tukanaysaa? War soonka maxaad ku soomaysaa? Soo xaaraan maaha? Alla maxaa ehelunaar aanu arkayno dunida korkeeda saaran, iyo ehelunaarro ay dhaleen, iyo ehelunaarro dhalay, iyo qabyaalad dhashay. Nacallaa qabyaaladii idiqaadii ku yaal. Sharaf iyo karaamo ma lihidiin. Ummadda Soomaaliyeed hantidooda dhiga. Sacdiya Firimbi, ku soo biir liiska maafiyada dalka Soomaaliya boobtay. Sacdiye Firimbi, laga bilaabo saacaddaas liiska maafiyada dalka iyo dadka Soomaaliyeed boobay bay kow ka tahay, ku jirtaa. Taariikhdu waa qormi, historyga laydin gelinayaa, historyga inaad tuuga tihiin, inaad khiyaanoyaal tihiin. Videoga hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Sacdiye Firimbi liiska boobka hantida qaran ayay kusoo biirtay oo lagu soo caddeeyey oo markhaati leh. Anigu waxaan markhaati lahayn qofka kuma qabsado. Xildhibaan golaha shacabka Soomaaliyeed ku jira oo 275-ta xildhibaan ka mid a ayaa wuxuu caddeeyey, baarlamaanka hortiisa ka caddeeyey, inay Sacdiya tahay tuugo, inay Sacdiya tahay qaa'inul waddan, inay Sacdiya boobtay hantidii qaranka Soomaaliyeed, inaysan iyada iyo Xasan waxba islaamin. Waa lagu soo caddeeyey. Aniga wixii cad oo bannaanka yimaada oo aan qof mas-uul ah ka maqlo, kuwaasaan anigu gudbiyaa oon share gareeyaa oon bannaanka sii keenaa oo aan caddeeyaa. Sacdiyo hadda ka hor miyaad aragteen anoo le waa tuugo? Sacdiyo tuugo, Sacdiyo Firimbi waa laga bedelay, Sacdiyo tuugo ayaa usoo baxday oo bannaanka ku taala laga bilaabo maanta. Sacdiyo tuugo, Sacdiyo tuugo waa tuugo, waa tuugo qaran. Hantidii qaranka Soomaaliyeed bay dhacday iyadoo daaduun ah oo dagaag ah bay Maraykanka ka timid, oo sokor qabta oo depression qabta bay Muqdisho timid, xildhibaan bay noqotay. Maanta waa qof taajirad ah, taajirad, taajirtay, kala baxday, weynaatay, bahal weynaatay wey. Waa bahal weynaatay maanta. Sacdiye maxaa la yidhahdaa? Sacdiye tuugo, Ugaasa tuugaan maqli jir. Waxaa jiri jirtay islaan la yidhaahdo Ugaasa Tuugo oo waagaan yaraa Hargeysa deganay. Wax ka orod badan Ilaahay ma abuuray.
Baabuurka Cabdibilaahi iyadaa ka dheerin jirta. Ugaasa tuugo, ugaasa tuugo, waa tuugo. Xasan Sheekh Maxamuud bay iska bareejaysay. Xaaja wajuud wax allaale iyo waxa la boobay ee Xasan boobay sheer bay ku tahay. Xasan baaba ku haystaba, Xasan baa ku haysta. Xasan tuug waa jecel yahay, mogtaadi. Xasan qof tuuga oo wax boobta waa jecel yahay, sababtoo ah ninkan ninkii yidhi bankiga boob intuu Farmaajo joogo Xasan oo ah, wallahi Xasan oo ah. Ninkan waxaa ku kalifay inuu wax boobo Xasan oo ah. Lacagtii uu dhacay ee isaga ku eedaysnaa ee uusaan u gurtay, Xasanaa deyn kaga qaatay. Maanta isagii Xasan maxay isku haystaan? Ma inay Soomaaliya hala toosiye isku haystaan baad malaysaa? Iskuma haystaan wallaahi. Isagii Xasan iyo Baahane waxay isku haystaan wixii laga qaaday Baahane oo bankiga kala soo baxay, wixii isagoo soo qaatay oo Xasan u geeyey. Aabaha was caqli ileen haddaad jaahil tahay. Maantana Xasan buu ku dhegan yahay oo mucaarad ku yahay. Nacallaa aabaha ku yaal, ayay dhalay, ey ay dhalay, tuug tuug ku dhegan, tuug tuug, ra-iisul wasaare kumeel gaar ah, nyaw nyaw bisadii ku dhashay was. Markaasaad hantidii qaranka boos, markaasaad ummaddii Soomaaliyeed isu soo sharaxday haddana oo aad leedahay madaxweyne ahay. War ma waadan muslim ahayn? War ma waadan qof xishoonaya ahayn? War ma waadan diin lahayn? War ma waadan dhaqan lahayn? War ma waadan weji lahayn? Ilaa qofka weji oo bini'aadanka wejiga tima kuma lehe, waxaani ma wejigu tima ku leeyahay? Ma xishoonay kaga waran. Waaba soo taagay, waa soo mutaxay, musharax madaxweynahan ahay. Oo yaa ku moog inaad tuug tahay? Nacallaa ku dhale, yaa ku moog? Saqiirka sabiga Soomaaliga baa ku og inaad tuug tahay. Markaasaad maantana soo sharaxaysa, aad rabtaa in madaxweyne lagu doorto ood lacagtii aad shalay dhacday aad dad ku laaluushto, madaxweyne aad saa ku noqoto, aad ummadda gabaawarto, zero usoo qorto dadka Soomaaliyeed. Caqliga qofka siyaasiga Hawiye ku jira, war waa kaa. Ha, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal ka warrama. War bal qofka aan ogeyn ninkaani inuu tuug yahay waa kuma? War bal qofka aan ogeyn ninkaani inuu tuug yahay ka warrama. Tan lamaba ogeyn, annagaa hadda sheegayne. Sacdiye tuugo annagaa hadda sheegayne, waa tuugo. Yaa moog isagoo la og yahay inuu tuug yahaa la doorto Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ummadda Soomaaliyeed marinayo qabyo dhinkeeda dhamaystiro wixii uu ka tegay galkii hore u boobay, dib u boobay. Uu yiri 4ta sano yay kaa dhammaanin, yay kaa dhammaanin, eber xataa qabri. Kana sidii rabaa lacagtii uu dhacay ku noqdo madaxweyne. Meela u taallaa doorashadaan ku gala, madaxweynaan ku noqaa, waa la i dooraa. Shalay isagoo makhaayad dhex fadhiyo, indhaha shaash ka siinaya sidii shimbir ayax ka duulay shaashle baa lagu soo qaldamay. Balaayaa Farmaajo usoo seexisay, balaayaa waa soo seexisay. Wakaa waa mamay, waa mamay, ma mataqaanaa intaasuu leekaaday gurigii baa intaa leekaaday, saamtareel baa marayaba. Lacagtii uu dhacay ee lagu yiri dhac, ee Xasan ku yiri dhac, ee Sacdiye Firimbi ku tiri dhac, oo dadkii isaga uu Xuseen Jaxiimo kula xaraysnaa ay yidhaahdeen dhac, boob hantida, buu maanta meel la ka fadhiya. Markaasa wuxuu leeyahay madaxweynaha noqaha, doorashadan ku gala, mucaaradaan ahay, musharaxiinta mucaaradkaa baan kamid ahay. Bulisu taagaya ka warrama. Ilahi baa idinku dhaariyey. Waxa ayaa laga arkay mataqaanaa nonsense-ka. Waxaas nonsense-ka oo dhan waxaa laga arkay kuwan 30-ka milyan ee Soomaalida ah ee 15-ka nin, 30-ka nin ee hogaamiye heerunaarada ah ku kala daba fayday baa laga arkay. Waxaa laga arkay qabiilka uu ka dhashay buu ka arkay. Wuxuu iyagoon waxba ku qabin, waxba ku helin, Ilaahay hortiis uusan dhururi siinin bay haddana taageerayaan, oo xaaraanta ku taageerayaan, oo xumaanta ku taageerayaan, oo dilka ku taageerayaan, oo dhiigga ku taageerayaan, oo wax walba ku taageerayaan. Waa reer hebel aa leeyihin. Naarta Ilaahay idinku gur kuwan taageersanow ee qabyaaladda ku taageersanow. Ilaahay naarta idinku gur, waaba idinku gurayaa, waa idinku gurayaa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ma mooga. Sidaan annagu u aragno waxa ay yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ka fiican u arkaa. Laakiin Ilaahay inta soo degadeed ku tuman maaya, maalintoodu la sugayaa mugta. Tuugaas baa maanta musharaxa. Ma fahamsan tahay wuxuu musharax ku yahay? Qabiilka uu ka dhashay Habar Gidir, qabiilka uu ka dhashay Sacad, Lacagta uu haystay qaranka Soomaaliyeed ka dhacay. Waxaa la yidhi waraabe la tegis bartay ka dhigistu waa ku ceeb. Muxuu ku gaaray? Wuxuu ku gaaray reer dhan oo qabiil dhan ayaa naarta u gala. Qabiil dhan oo uu ka dhashay ayaa naarta gelaya, naarta u gelaya oo taageeraya oo garab taagan oo ku taageersan oo ku jecel oo ku taageera. Soo ehlo naarnamaa. Xasan waxa uu samaynayo maxiniye isaga ku jira inuu ku samaynayaad moodaa? Kuma samaynayo. Wallaahi buuna ku samaynayn, oo bilaahi buuna ku samaynayn, oo tallaahi buuna ku samaynayn. Xasan Sheekh Maxamuud personal baan u aqaanaa. 91-dii futadaa intaa la eg waa fulay, fulay dhalay oo Ilaahay ka furtay. Markay fulaynimo timaado intaasay futadiisu dololaa, xaarka ma ceshanayo. Personal baan u aqaanaa wallahi. Xiniyaha uu maanta ummadda Soomaaliyeed ku hor muurax muurax leeyahay waa Abgaal Ismaan. Wuxuu aaminsan yahay Abgaalaa naarta kuu gelayaan. Kan wuxuu aaminsan yahay Habar Gidir baa naarta kuu gelaysa. Qof ku taaban kara male. Laandheere laandheere dhalay oo laabta ka xaragoodaa tahay, ehlu naar, ehlu naar dhalay oo laabta ka xaragoodaa tahay, sax. Adiga marka maxaad naarta ku gashay? Qofkan Soomaaliga ahow, qofkan Habargidirow, qofkan Majeerteenow, qofkan Abgaalow, qofkan Sacadow, qofkan Isaaqow, qofkan Direedow, qofkan Raxanweynow, qof walbood Soomaali ka tahay, maxaad adigu naarta ku gelaysaa? Gaajaa ku haysa, gaajaa ku dubatay, caafimaad ma haysatid, shaqa ma haysatid, biil $1 maalintii ma heshid. Maxaad marka naarta ku gashay adigu? Ninkaan taageersanow, dadkaan ninka taageersanow, adigu naarta maxaad ku aadaysaa? Free of charge aad naarta ku aadaysaa. Acduunna waad ku cadaabatay, aakhirana naarta Ilaahay baa ku sugaysa. Saa ninkan tuuggaad taageersan tahay, saa ninkan tuuggaad qabyaalad ku taageersan tahay, saa ninkan tuuggaad u sacabatumaysaa, saa ninkan tuuggaad qori u sudatahay, saa ninkan tuuggaad u dhimaysaa. Maxaad adigu naarta ku gelaysaa marka? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kugu wada? Kii dhargeyna ma tihid, kii dhadhanshayna ma tihid, ka dhammaysanayana ma tihid, ka wax ku helayana ma tihid. Miskiin dhintay oo baahan oo joqoro ah oo dalkiisii ku gaajaysan, barakaco ku ah ayaa tahay. Yurub iyo Maraykan qaxooti ku ah, Liibiya lagu haysto, Liibiya lagugu haystaaba adiga. Qof Liibiya lagu haysto oo addoona oo uusan maalin shilin ku darsan oo Soomaaliyey $15 baa gabadhaydii loo haystaa, waa iga tahriibtay leh. Xasan Sheekh Maxamuud maa loo waco? Sacdiye Frimbil maa la waco? Baahana maa la waco oo la yirahdo warkaale bal gabadhan soo daa, 15,000 doolarka bixi? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waana taageersantahay aniga nin Habar Gidiraan ah, gabar Sacadaan ah, gabar Afgaalaan ah. Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkay waay, kursiga ha noogu fadhiyo. Ahaa, aad taagan tahay. Qof jaahila see looga dhaadhicin karaa marka ood u gelin kartaa? War waxaani wax fiican maaha. Adiga dowladnimaa sharaf kugu jirta. Adiga dhanba dowladnimada maxaa lagugu diidaya? 13-ka nina hotel Jaxiimo ku jirta intaan madaxweyne noqon waa inay madaxweyne noqdaan. Kii hore u noqday waa inuu noqdo, ka imaan doona waa inuu madaxweyne noqdo. Nin walba waxay dani ugu jirtaa inaysan dowladi dhalan oo bahashaan lacag lagu soo tartamo bay dani ugu jirtaa. Laakiin adiga miskiinka ah ee durufka ah ee urufka ah een waxba haysan, een iskuulka haysan, een caafimaadka haysan, ee ilmihiisa Liibiya 15,000 doolar lagu soo gadayo, xaaladaa adigoo ku jira wax dana kuuguma jirto. Anaa runta kuu sheegaa. Ama Abgaalahow, ama Habadgidirahow, ama Sacadahow, ama Saleebaanahow, ama Majeerteenahow, ama Isaaqahow, ama Dirahow, ama Raxanweynahow, ama Ogaadeenahow, ama reerkaa doonto ahow, wax danahoo adiga waxaan kuugu jirtaa ma jirto aan ehelinaarnimo ahayn, ma jirto. Nonsense waa cadaabta unbaa ilaa adiga Ilaahay kaa weelsiiyeba. Ehlunaar baa tahay ba adiga. War aniga wallaahi siyaasi ma taageerayo ugu qabiila. Haddaan siyaasi soo garab istaagayo waa midaan arko oo Soomaalinimada u taagan, sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waxaan ninkani boobaya ka tegey isagoo qaadan kara.
Isagoo doorashada ku geli kara, isagoo ku laandheerayn kara, ayuu yidhi no, naartaan ka xishoonaya, aniga ma rabo. Tuugana u dhacay oo qaatay hantidii. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale ahaa waa taageeraya aniga, sababtoo waa shaksi xalaal ah oo jannada ii kaxaynaya, jannada ii kaxaynaya. Kan laakiin naartu ii wada. Maxaan ku taageera aniga? Qabyaalad maan ku taageera? Reer maan ku taageera? Hawiyaan ahay maan ku taageera? Nacallaa adiga iyo hawiyahaagaba ku taal, nacallaa adiga iyo hawiyahaagaba naarta Allah ku guro, Ilaahay ha ku cadaabo. Haddaad qabiilku waan ku taageersan tahay, haddaad qabyaalad waxaan ku taageerayso, adigoo baahan, adigoo uraya, adigoo jiingad ku jira, adigoo magaaladaad ku nooshahay biyuhu saa u dhex fadhiyaan, biyo ku dhex nool sidii muraxaraaraadkii biyo dhex fadhiyaan, adoon waxba lagu qaban, adoo hooyadaa isbitaal la'aan hayso, gaaja hayso, dhimanayso, loo tuugsanayo, baad kan taageeraysaa tuugga jaaniska kugu helay ee wixii hooyadaa lagu daaweyn lahaa. Doorashadaan ku galaahe, doorashadaan ku galaahe. Meequu qaatay mataqaanaa waryaa? 9.6 million within one year, only one year, 9.6 million. Muxuu ku qaatay? Aqoon muu ku qaatay? Shaqo muu ku qaatay? Maya, qabyaaladuu ku qaatay, laandheeraana wuu ku qaatay, Habar Gidir magaceeduu ku qaatay, Sacad magaciisuu ku qaatay. Hal qof oo Sacda oo uu ninkaani xabad kaniiniya siiyey ma jirtaa? Hooyadiina caqliga xunka wasa Sacdow. Dadka ugu caqliga xun waaba kuwa Sacadka, kuwa xabsiyada ka buuxa ee TikTok looga toogsado waa Sacadka. 9.6 million u qaatay. Kuwa Kenya lagu maashi, Libiya lagu kala gato, Tripoli lagu kala gato, waxa ugu badan waa Sacad. Hal qof xataa $10 kama baxayo, waana taageeraysid. Maxaa ka wataan marka? Maxaa idiin geeyey? Jahli baa idiin geeyey. Maxaa idiin geeyey? Aqoon daraa idiin geysay. Maxaa idiin geeyey? Ehelinaarnima idiin geysay. Waad og tahay inaad ehelunaar tahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma isagaa qabyaalad ka tegey laysku dilayo? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa dhiig daadanaya ka tegey? Maya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa jahli ka tegey? No. Intaasaad ku taageertaa. Ma og tahay saddexdaasba inaad ehelunaar ku tahay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray inuu suuriyo? Saddexdii baad ku jirtaa adigu. Ma waadan ogeyn inaad ehelunaar tahay? Ma waadan ogeyn inaad jaahil tahay adoo diinta Islaamka ku soo gaadhay? Culimaa taageeraysa ninkan kan, culimaa waxaan ku taageeraysa Xasan Sheekh Maxamuud, dad culimaa oo qabiilkiisa ha ku taageeraya. Culimmadaasi kitaabada wadata, kitaabka waa iska wataane, soo jaahiliin maaha? Jaahil maaha, waa ehlunaar. Haddaba annagaa jawaabta ku siinayna, maaha jaahil, waa ehlunaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii inta baray 114-ta axaadiista tafsiirka inuu inta Ilaahay baray, haddana uu qabyaalad ku dhaqmo oo uu qabyaalad ku shaqeeyo ninka sheekha ah, waxaad arkaysaa qofkaasi inuu ehlunaar yahay. Sheikhaas sheekh ehlunaar ma aragtaa dunida aad ku aragto? Ma aragtaa adiga? Waad aragtaa, waad aragtaa, maalin walbaad aragtaa sheekha qabiilkiinaad aragtaa, culimada qabiilkiina waxaad aragtaa casirka markay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yiraahdaan, salaad dambe oo laga daba tukan karaa ma jirto. Waxay la soo fadhiisanayaan reer hebel ka waran, maanta qaaraankii ma lasoo dhamaystiray, hubkii ma la iibiyey, ka waran. Soo jaahil maaha? Jaahil maaha dee. Adigu jaahil baa taqaanaa, waa ehlu naar. Adduunka loogu sheegay kitaabku inta ku sitaa loogu sheegay, waana iska sitaa, waa ehlu naar. Marka bal u fiirso dhaqanka shacabka Soomaaliyeed ay maanta ku dhaqmayaan diinta Islaamka xaguu kaga qoraya? War xataa diinta gaalada kooteliga kuma qoran, kuma qoran. Dad kooteliga oo dal leh oo isdhacaya, isboobaya, isxaqdaraynaya, gaalaad la wada nooshiina, wadamada Yurub iyo Maraykan baad u qaxdaane, gaalaa iska lehe. Ma waad aragteen qof dalka iyo dadka boobaya? Ma waad aragteen qof qabiil ku taageeraya? Ma waad aragteen nin inta xil loo doortay Maraykanka ama Yurub meelaha aad ku nooshihiin loo hambalyeynayo? Miyaad aragteen? Car haddaad aragteen soo sheega, soo sheega. Qof baa xil loo dooranaya, qabiilkiisoo dhan hambalyo, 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 hebel hebel walaalkay, hambalyo, hebel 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 hebel. Muxuu hambalyaynaya mataqaana?
Wuxuu dhaco wax kaa sii waxa oo dhaco wax kaa siin doonaa oo u hambalyeeya. Anigu ma arag intaan qurbo joogay oo waddan islaameed joogay qof inta xil loo doorto, xilka marka loo doorto loo hambalyeynayo, weligay maan aragtay Soomaaliya ka hor. Maba ogidba qof la doortay, qof dhacay, qof ka tegey, qof laga qaaday, qof laga wareejiyey, wallahi ma ogid. Yaa haya? Cid og male. Qofka waddanka hadda aan ku noolahay ku nool, magaciisa iyo magaca aabihii iyo magaca awowgii, surnamekaasuu weliba isticmaala, ka aabihii xitaa waa laga boodiy. Wax ka shisheeye maba yaqaanba. Waayo askar adaa xishoonaya haddaad qof ku tiraahdo magacaa, magaciisa wuu kuu sheegaya. Your surname aa dhahaysaa, wuu kuu sheegaya. Magaca awowgaa sheeg, waayo ask waa xishoonaysaa. Qof iyo laba hadday ku yirahdaan waayo ask, hadday ku yirahdaan, qof dambe ma weydiinaysid dee. Waad xishoonaysaa. Mid Soomaaliyeed umaas hayaa magacaa hebel hebel yaal hebel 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 afgaana daarooda aa uu aa. Cunug yar intaa weydiinaysa waa tirsana. Ehelu naarnimo. Adduunkaa aan ku noolnahay, kownkaa aan ku noolnahay, saddexdiisa magac qofku u dhaafay male. Wuxuu ku leeyahay war kan waa loo hambalyeynaya, waa la doortay, hebel hebel oo reer hebela oo reer jika ku jira ah oo hebel hebela baa waxaa laga dhigay ra-iisul wasaaruu noqday, hambalyo ua ua ua. Qofka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waa dadka adduunka ugu aqoonta yar waayo, ugu dhaqaalaha yar waayo, ugu qabka yar waayo. Laabtaan ka xaragoonaa, reer hebel baan waxba laabta kama xarashoon. Gabadha reerkiina ee Liibiya lagu iibinayo $15 loo ururinayo, 15,000 oo dollar lagu soo iibinayo, war taa ka hadal, taa ka hadal, taa bal soo dacar, keligaa car soo daa. Gabarh qabiilkaaga ah, fiiri, gabarh qabiilkaaga ah, laandheeranimadaadaan kuu sheegayaa, ayaa Liibiya lagu haystaa, 15,000 oo dollar baa laga rabaa. Qabiilkaaga oo dhan haddii laysku dardaro $100 ma bixin karaan. Reerka adigu aa ka dhalatay oo dhan haddii laysku daro $100 ma bixin karaan. Soomaaliyey, Daarood, Dir, Dir, Aji iyo Ajuuraan aa laysugu wacaya. Waa gabar miskiina, hooyaa keligeed dhashay, ha loo aruuriyo, qaaraan ha la siiyo, ala taagan. Dowladdii meeday? Qabiilkeedii meeye? Ninkay shalay toole u hambeliyeynaysay hebel hebel lahayd meeye? Wixii oo dhan waa la waayayaa. Soo ma haddee? Qabyaaladda iska daaya, kuwan ha dhintaane. Qabyaaladda qaata, kuwani ha noolaadaane. Idinkuna aad gaajo u dhimataan. War waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Aji iyo Ajuuraan boqorkooda, wiilka laabta ka xaragooda, runta iyo karaamadana ka hadla, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.